Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Risaale Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Waa 26-ka bisha December sanada 2020. Qodobada barnaamijkan aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona wafid kala duwan oo ku qolqolaysa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland iyo dibadbaxa ka dhacay magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyay dibadbaxyada ka dhacay Garowe iyo sidoo kale wafid halkaasi gaartay dhacdooyinkaan idinkugu soo gudbin doona. Qodobadana kale waxaa ka mid noqon doona saraakiisha ammaanka Hirshabeelle oo maanta hortagay baarlamaanka maamulkaas. Qodobada lagaga hadlay ayaan barnaamijka idinkuga hayna. Sidoo kale magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay shir looga hadlay ammaanka, waxaana ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Barnaamijkan ayaan idinkuga haya, saaxiib yaal. Qodobada kale barnaamijka dhacdooyinka caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona duqi magaalada Gaalkacyo dhanka maamulka Puntland oo shaqo joojin lagu sameeyey, sababta iyo sidoo kale cidda loo dhiibay ayaan idin soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo muhiim ay ka mid yihiin madaxweyne Qorqoro xariga ka jiray xarun muhiima u diyaar garowga goordhow, saaxiib yaal. Mar kale habeen wanaagsan, saaxiibyaal. Anigoo Wis Bashiir Cabdiraxmaan ayaa halkan barnaamij idinkala soo codsiin doona, idina soo saaray Shukri Cadde waa kaamirada hagaagsan, farsamaduna waa Kooshin Cadde. Barnaamijka aan qaadi doona waxaanu ku hormaraynaa wafuud kala duwan ayaa ku qulqulaysa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, xilli magaaladaasi maanta ay ka dhaceen dibadbaxyo looga soo horjeedo xukuumadda Siciid Deni. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyadoo ay si weyn halkaasi ay ugu soo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa garoonka diyaaradaha Garowe kusoo dhaweeyey gudoomiyaha golaha shacabka iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wufuudda kala duwan ee maanta tagay magaalada Garowe iyo kuwa la filayo in ay maalmaha soo socda gaaraan ayaa dhammaantooda ka qeybgali doona madasha dooda macadka Heritage ee markii ugu horeysay lagu qabanayo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kasii horeeyay gudoomiyaha golaha shacabka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan midowda musharaxiinta, kuwaasi oo ka qeybgalaya shirka Garowe. Daahir Maxamuud Geele, musharax madaxweyne, ayaa kamid ah dadka gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, kana qeybgali doona shirkani ka furmaya magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi Puntland. Dhinaca kalena isla magaalada Garowe maanta waxaa ka dhacay dibadbax looga soo horjeedo shilinka Soomaaliga isticmaalkiisa oo hakada ku jira, taasi oo dadka banaanbaxa dhigaya ay sheegeen in magaalada muddooyinka ugu dambeeya ay ka jirtay baahi aada u daran kadib markii ay istaagtay isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Xukuumadda Denin ay ku guuldareysatay socodsiinta lacagtaasi iyadoo awood kasta ay adeegsatay, balse ilaa haatan aysan jirin waxa ka fulay. Maamulka Puntland ayaa dhawaana soo saaray amara in bangiyada deegaanadaasi ay bilaabaan sarifka lacagta shilinka Soomaaliga si dadka loogu fududeeyo, balse dadka dhigaya banaanbixii maanta ka dhacay magaalada Garowe ayaa ka cabanayay in aysan weli helin cid lacagtaasi ka qaadata mase cid siisa. Waxaana inta badan la isticmaalaya lacagta qalaad mase lacagaha teleefoonada la isugu diro, taasi oo aan dadka dhan wada awoodin, isla markaantaasina saameyn xoogan ku yeelatay dad badan. Saraakiisha ammaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta hortagay baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Kulanka 11aad kala fadhigiisi koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Doctor Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamuud ayaa waxaa ajantiisu ahaa dhageysiga warbixinta saraakiisha hay-adaha ammaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulanka oo ay saxaafadda dibadjooga ka ahayd sida waafaqsan xeeroosaadka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyay xogayaha guud ee baarlamaanka Hirshabelle Cabdiwaxiid Maxamed Xuseen. Wahagaaga dhinacayo magaalada Gaalkacyo haddii aan eegnana, dhanka Gaalkacyo intaan aadin daawadayaal, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa waxaa kulan looga hadlay ammaanka ay la qaateen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar oo muddooyinkii ugu dambeeyba ku sugnaa halkaasi. Shirkani oo ay kasoo qeyb galeen saraakiisha xoogga dalka qeybta 27aad, booliiska iyo nabad sugidda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Kulanka ayaa lagaga hadlay xoojinta iyo sidoo kale dardargelinta ammaanka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa warbixin ka Dhageystay saraakiisha AMISOM iyo kuwa xooga dalka, iyagoo u sheegay howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay Beledweyne inay ahayn kuwo guuleystay. Sidoo kale, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa loo soo bandhigay natiijooyinkii kasoo baxay howlaha ay ciidanka xooga dalka ay ka wadaan gobolka Hiiraan maalmihii lasoo dhaafay. Wasiirka arrimaha gudaha ayaana ku ammaanay ciidanka xoogga iyo kuwa AMISOM xoojinta iyo dardargelinta ammaanka. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Dabageed ayaa saraakiisha faray in ay xoojiyaan ammaanka magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale hoos yimaada. Maalmihii lasoo dhaafayba Beledweyne waxaa ka soconayay howlgallo ay wadaan ciidanka xoogga dalka, iyadoo howlgalladaasina ahayn kuwo lagu xaqiijinaya ammaanka guud ee caasimada Hirshabelle, waa ammaanka guud ee caasimada gobolka Hiiraan oo la qorsheynayo in lagu caleemo saaro madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Duqa degmada Gaalkacyo ee dhanka maamulka Puntland ayaa shaqadii laga joojiyey. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabnacad ayaa shaqo joojin ku sameeyey duqa degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug Saahid Maxamuud Cali. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka ayaa waxaa lagu sheegay in sababta shaqo joojinta kadib markii ay soo baxeen tuhun la xiriira musuq maasuqa sida dhaqaalaha degmada iyo sidoo kale fulinta waajibaad dastuuri ah oo degmadaasi ka jiray. Sidoo kale, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabnacad ayaa qoraalkiisa waxa uu ku sheegay in haatan wixii ka dambeeya ay shaqo joojin ku sameeyeen duqii degmada Gaalkacyo, halka gudoomiye ku-xigeenkiisana uu arrintaasi sii wadi doono ilaa amar dambe. Arrintaani ayaana la xiriirta musuq maasuq iyo wax isdabamarin lagu haysto duqa degmada Gaalkacyo ee dhanka maamulka Puntland, inkastoo dhankiisi lahaatan war ka soo baxay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xariga ka jiray qeyb ka mid ah cisbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo oo ay ugu horeeyaan qeybaha lagula tacaalo COVID-19. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xariga ka jiray qeyb cusub oo lagu kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo. Mashruuca oo la ambaqaaday bishii Oktoobar ee sanadkan waxaa isa kaashanayay wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo hay-adda NRC, iyadoona qorshe uu ahaa in la ballaariyo cisbitaalka laguna daro qeyb muhiim u ah. Qeybaha ayaa loogu talagalay la tacaalidda COVID-19 iyo sidoo kale bukaan jiifka oo ah meelo muhiim u ah dadka ku nool deegaanada maamulka Galmudug ee guud ahaanba shacbiga Soomaaliyeed. Madaxweyne Qoorqoor oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in tallaabadani maanta ay muujinayso horumarka ay xukuumaddiisu ay gaartay.
Maanta fursad bay noo tahay inaan halkan ku xarig jarno qaybta cusub ee isbitaalka lagu soo kordhiyey hooyadii dhallaanka. Aad baan marka hore uga mahad celinaynaa NRC iyo dowladda Jarmalka oo fanka bixisay. Runtii baahidu intaan waa ka badan tahay, laakiin intaana loo qabtay baan aad uga mahad celinaynaa. Weliba ku soo aaday wakti baahidii caafimaad oo isbitaalku ballaarinta uu u baahnaa baahi kale ay sii jirto oo la socota ama ay tahay taasi cudurkan adduunka halakeeyey oo ay tahay baahi weyn loo qabo in la helo space.
Waa hagaag saaxiib yaal, intaas ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka dhacdooyinka caawa. Tan iyo kulankeena dambe, habeen wanaagsan.